In Farxiyo Kabayare la isku sawiro rag baa ka shaqeeyey. Wax badan kama ogdiin, wax badan kama ogdiin. Dad baa ka shaqeeyey, gabdhihii wiil baa ka shaqeeyey in la hoos yimaado, in maanta la isku sawiro. Kaartada say u dhacday dhegayso, dhegaysta. Afqallooc iyo islaantiisu ayagaa soo caayay Farxiyo Kabayare.
Ninkan weyn ee da-aadan jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weyne ee Daahir Cabdulla Calasow ah. Bal Ilaahan kugu dhaariya, wuxuu ka hinaasayaa uu intaanoo qayli iyo dhawaaq iyo laba gabdhood, waa laba foodley haddee oo isdagaashay, uu midna ugu hiilinayaa, midna uu cirdigeedii iyo sharafteedii macala reerkeedi macala qabiilkeedii uu yacni laba daarood uu iskugu duminayaa hinaaso darteed, oo uu leeyahay waxaa weeye gabadhan Nicimo Joker ah hadda ka hor ayaan isqabanay, welina dagaalkeena ma dhammaan. Daahir Cabdulla Calasow hore uu sheegay in dumarka iyo asaga ay fac siman yihiin, wuxuuna yidhi hadalkiisii cidda dhegaysta way dhegaysatay. Hadda ka hor hadal baa laga hayaa. Daahir wuxuu yidhi: "Aniga shaydaanka iyo dumarka ayaan dunida intaan joogo la dagaalamayaa." Wuxuu yidhi: "Shaydaanka isaga maba arkeen, laakiin naftayda intaan kala dagaalami karaan kala dagaalamaa, dumarkana sidoo kale intaan naf iyo maal aan kula dagaalami karo iyagana waan kula dagaalamayaa." Bal heshiiskii dhex maray Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare, Daahir Cabdulla Calisow waa ka hinaasay, waa ka xanaaqay. Wuxuu taagan yahay Nicimo Joker in Ilka Cas intay soo kaxaysto ay tiraada maxay ahayd ila heshiisii Farxiyo Kabayare. Asbaabta ka dambeysa idiin sheegaya. Bal haddaba asbaabta ka dambeysa ha inoo sheega ma xumee. Isaga Daahir Cabdulla Calisow ah maanta faa'iidadu ugu jirto laba foodlay oo isdagaashay inuu kala dhex galo, uu maantoo dhan waxaa weeye ka dhex shaqeeyo, iyo waxaana faa'iido u lahayn qofka intuu soo tooso, cuno, cabo, haddana kasii shaqeynayo dhibaato ummadeed un. Bal qofka aakharo muxuu hormarsanaya tolow? Bar Daahir Cabdulla Calasow muxuu sheegay haddaba? Marka bal muuqaalkiisa waa kane, hal mar ila daawo.
In Farxiyo Kabayare la isku sawiro rag baa ka shaqeeyey. Wax badan kama ogdiin, wax badan kama ogdiin. Dad baa ka shaqeeyey, gabdhihii wiil baa ka shaqeeyey in la hoos yimaado, in maanta la isku sawiro. Kaartada say u dhacday dhegayso, dhegaysta. Afqallooc iyo islaantiisu ayagaa soo caayay Farxiyo Kabayare oo korkeeda iyo hoosteeda ka sheekeeyey, iyadoo naag fanaanada oo waxba aan dhihin ayagaa soo duulaan tegey. Qorshuhuna wuxuu ahaa gabadhaa in la dhibaateeyo, shirqoorkii labaad lagu sameeyo hadda ka hore in la dhibaateeyo lagu duulay, haddana in la dhibaateeyo ay Afqallooc islaantiisa la rabeen. Waxaa loo adeegsaday madax iyo calool mid la yidhaahdo oo xaarka uu ka socdo oo bambar u xiran yahay oo Yamantaas lagu soo dhibaateeyey oo Maraykanka joogo aa loo adeegsaday. Fahan yaa loo adeegsaday? Fahan waxaa loo adeegsaday rag waaweyn oo Daalo Ismaaciil sheegta oo Majeerteen iyo Mareexaan u badan baa loo adeegsaday inay caayaan. Madax iyo calool baa loo adeegsaday oo bambar u xiran yahay. Waa kan ugu liito wey, ugu urka badan leh. Markuu inta marayo urkiisa aan la ag mari karin. Madax iyo calool kaasaa loo adeegsaday gabadha. Markaasaa waxaa dhihi marka waxaa loo adeegsaday markaan soo hadlo Daahir Calasow muu gabdhaha iska dhex baxo, muu ka dhex baxaanaanin walaalayaal. Daahir muu gabdhaha iska dhex baxaanaanin, sababtoo ah ayaga waxay u yaqaanaan Majeerteenka iyo Mareexaanka hadlaya iyo Dhulbahantaha naaga u yaqaanaan. Ragga Majeerteenka, ragga Dhulbahantaha, ragga Maryaxaanka ee hadlaya naagay u yaqaanaanba, ragba uma yaqaanaanba. Sababta rag u yaqaanaan aniga may dhihi lahayn muu naga dhex baxo naaniin, muu naga dhex baxo may dhihi lahayn. Waxaa hadlaya waa rag. Aniga gabadha waa u gurmaday sida oda waayeela gabar waa adeer u yahay uu gurma jiro ahaa uu u difaaca lahay u difaacday. Mar qura ma dhihin abtiyaasha wax ka sheeg, laakiin iidaa go'aasto waa dhiiqaystay sidii gabadh Asraafiila oo karle kibir jibiyaa ay u dhiiqaysan lahayd intay xagga fanaannimada dhigatay dhiiqaysatay.
Iskhilaafayn magacay bixisay, iskhilaafayn la yidhaahdo oo weligii go'ayn, weligii ma go'ay iskhilaafayn. Way dhiqaysatay, kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Waa la orday, madaxaada iyo calool iyo majeedheenkii oo wixii Daarood heli karaan kaashanaya orday. Waxaa weeye naaniin boowe, waa inaynu boowe inaynu ka xirnaa naaniin suuqa Karmal. Islaanta afqalooc, islaanta afqaloocaa soo fadhiistay iyadoo jabniis leh. Markaasay waxay tiri jugta hal sana hadday soo gasho Karmaal, hal sana hadday soo gasho Karmaal, akoonkan waa tirtira. Annagaa samaynay guddi lagu yidhi ninka iska lahaa Karmel, haddaad daarotaa sheeg, haddii kaleeto Farxiyo anytime ay soo geli kartaa suuqa. Waa isu soo duubtay. Arbaaxooyinka dhacaya fiiriya, Hawiyow damarow, arbaaxooyinka dhacaya fiiriya. Markay isku soo duubtay habeenkii way soo wacday Farxiyo, waxay ugu tiri abtiyaasha ee cadaadinaya waxaa la leeyahay abtiyaasha haddaan nahay heshiis naga aqbal. Qaadaan ku dhaha abti, gabar qof waalidkiis nacab waxa maahe, weligaa lama diido nabadda, qaado nabadaada. Soo fahad maaha, waxaan dhiiqaysan karna waa dhiiqaysana, qaado. Waa ka hadashiiyey saa noogala hormarin maskaxda siyaasadda. Fiiriya dhakada la isticmaalayo, saana warka noogala hormarin oon la dhihin go'aankaasaa soo baxaysa. Wax u sheegan in arrinta abtiyaal ay soo jeediyeen iyo habaryaal oo la heshiisiinaya intaan ka sheegnay. Naagtii Afqallooc waa soo fadhiisatay, habartii Afqallooc halkaa ay soo fadhiisatay, baac baac way caytantay. Waxaan soo xasuustay mahmahdii dhehaysay: si biyo dhanaana diida 3 habeen kolkuu qodo sanduluu ku soo noqon. Ceeliyaa biyo dhanaane ayaa jiray. Saca marka xoolaha loo arooriyo loodaa ka jambata qaar u biyo dhanaanay, laakiin 3 habeen markay qadaan qasab bay biyaha ku cabbayeen loodu, ay biyo macaan buu u noqonay. Habeen hore way ka daba hadashay, saasaan waayay, baq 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 baq. Haye, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa samaynay? In Farxiyo loo tago, jilbaha lasoo qabsado, la yidhaha sawir aan kula galno, sawir lala soo galo, dabeetana lasoo dul saartay heestii habaryarahey habaryarahey. Farxiyo meel ma gelin, Facebook ma gelin, TikTok ma gelin, meelna kuma faafin, laakiin islaanta Afqallooc aa soo gashatay. Haye, wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqantan oo kale, intay ku nabtay nabigana kaaga horraysaa. Ayaa shalli celi waay, haddana ayaa soo salka dhulka dhigtay markay aragtay inay Karmel gabadhii ku raaxaysanayso. Ayadaa suuq, ayadaa dhulka soo dhigtay, ayadaa akoonka soo galatay, afkii ay shalay ku caytantay ilaahu toba ku tiri. Annaguna intaasaan rabnay. Haddaa rabteen Hawiyo marka ay noolataan, gabadha horta la taliya koba yaraa. Intaan soo jiidi karna soo jiidnay, intaan difaaci karna waa difaacnay. Gabadhaa la taliya, yaan cod laga soo duubin. Kuwa xunka waa gun, abti abti ma yaqaanaan iyo habreer. Ayadoo iska sheekay oo iska laab xaaranta waa dhalacadday, waa aragteen ayadoo war dardaraysa codkeeda laga keeni. La taliya dadkan, waan jibinay, dharbaaxyo xunaa ku dhacday. Weligood waxaan ku samaynay cuqadaas ka bici mayso. Ha u malay inay iloobayaan. Annaga haddaan Hawiya haddii maanta qof isdilo iska iloobnaa. Ayaga wax asaas ma aha, ayaga nabaraa ku taagan, weliba aniga iga dhex arkaan. Gabadhaas la taliya, yaanan maqal codkeedoo lasoo dubo koba yara iyo meelaha iyadoo ka baqbaqleh. Okay, annaga waxaynu libin ku joognaa maanta in he codkii lalahaa waa xunya, cod xunoo orga nala lahaa, in codkii maanta lagu raaxaysanayo akoonka lasoo gashto, in gabadheennii koofida kaabayga u saara lasoo gashto. Intaasa annaga libin noogu filan. Dagaal jiligelayaan saasaan rabaa in loo kala adkaado. Waxay shala baqbaq lahaa soo mageli karta Karmel. Waxaan leeyahay farta u taagaa dhex. Haye, farxiisiisiya, what you can do, tell me, my brother, my sister. She's here, she's always a legend. Okay, inna aniga weligay ma taageerayba. Aniga haddii qof Maxamed Muuse isoo ama Cabdalla ah waa iga adag yahay. Hadduu yidhaa waxaa samey abti habar yar, I have to, ha, I have.
Laakiin mid baan dhahayaa, Hawiyuhu, doofaarka ayaa ficillaan loo cadaabaa, doofaarka ficillaan loo cadaabaa. Hawiyo ogaada, waxaa weeye qaarkiin guusha maanta aad arkaysaan.